Ma sheegay, laakiin nin magaca loo bixiyey baa la jiraa. Magaca loo bixiyeyna ma sheegay, oo lagu xantay inuu meel kasta uu dad uu isku daba wado. War waad ogtihiin sooma? War adeerowna badbaadi adiga, dadkii aad ka dhalatay baaba iska kaasaareen oo ku takooreene oo waxaa kuu bixiyeene suldaan, waxaasay kuu bixiyeene, anaga banaanka naga mar. War soo maaha, annaga kumaanan bixinin Suldaan Xaasid. Dadka Mandheera kuma bixinin, dadka Wajeer kuma bixinin. Dadka og Suldaan Xaasid inaad tahay oo u sheegay ummadoo dhan waa kuwii dadkuugu xigay. Annagana xaasid ma nihin. Maxaa dhe hadda haddaan ololahaada bilaawna, 14 beri naguma qaadanaysa in meesha lagaa fiijiyo. Maxaa dhe Ruto oo ma helanaya hal shaksi, wuxuu helanaya ummaddan buu u helanaya, cod buu rabaa. War ma arkaysaa sooma? Soomaali buu u xilanayaa. Soomaali o dhan way kaa cadhacashay, way kaa qaylisay. War magac baan wadaagnaa, heeb baan wadaagnaaye, adeeroo meel fadhiiso tartiib. Hataa haddaan fasaxna reer Wajeer iyo reer Mandheera, 14 beri gudaheed baa banaanka lagu tuuri. Hadday dhahaan ninkan dhibka nagu wada, dhibka ha naga daaya, haddii kale Ruto waxba kuma hayno, ma asagu xulan? War ma asagu xulan? War yaa aayar meel fadhiisa, wiil yar baa tahay, waa iswaashe. Tartiib tartiib meel fadhiiso. Wax badan baa lagu turay, wax badan baa lagu turay. Gacantaannada ma qabataa la yidhi. Maga wax baan ilaalinaynay. Haddaad alamtaro soo dhaafto, wixii lama ilaalinayo. Intaasaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Suldaan Xaasid. Kwenda kaa mahali, enjoy the little benefits you have. We have no problem. We are not contesting. We are happy that you have a cabinet position in the government. Lakini hii mambo ya kuchokora kila mahali, hapana, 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 hatutaki sisi. Tunataka umoja. Midnimaan rabnaa, tolnimaan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, reer Gaarisnimaan rabnaa, Islaamnimaan rabnaa, Kenyanimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, wax kale ma rabnaa annaga. Dadkan inta imaaday annagaa keennay, sagaalka daba Cawliyahan baa keennay, annagaana celin hayna hadda. Annagaa maxay ahayd wax kastoo dhanba diyaar u ah. Xoolaha annagaan ku dhisi doonaa Cabduul. Ninkii fiikmoodayo inay meel kale xoola ka imaan, xoolaha annagaan ku dhisi doonaa Cabduul iyo xoogga annaga. Ma aha xoola iyagaan ka sugayna, maya. War Nadiif markaan dhisi jirnay, maxooluu na siiyey Cawliyahan? Maxooluu lahaa? Maxaan ku dhisnay? Gabdhaha faraqooday fureen, faraqa gabdhaha annagaan ku fureen. Adigana midda hore waan ku soo dhiseynaa, midda dambe adaa isdhisi. Shanta dambe markaad shanta hore saad u dhaqata, haddaadna anfacda saan hadda sugayno, haddana shardi la'aan baa lagu soo dhisi. Warcad soomaa markaa tan.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Faarax Macalin wuxuu buudka la dulmaray Aadan Barre Ducaale. Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale weligoodba xurguftu way ka dhexaysay. Yacni weligoodba nimankaa yacni way is hayeen. Waxay isku hayaan marka Aadan Barre Ducaale maadaama uu abaal gashtay Ruto, madaxweyne Rutona uu la soo jabay, golaha wasiiradana uu ka tirsan yahay, lagama yaabo Ruto inta uu madaxweyne, lagama yaabo Ducaale inta uu Ruto madaxweyne uu yahay in uu xil wasiirnimo u waayo, lagama yaabo. Marka hadalkan uu leeyahay dadkaagibaa Suldaan Xaasid kuu bixiyey, waxaan filayaa beesha hoose ee ogaadeen markii laga tago Aadan Barre Ducaale uu kasoo jeedo in ay magaca ku naanayseen ayaan filayaa. Marka xiisadooda waxay ku salaysan tahay Faarax Macalin wuxuu dhisayaa ilmo Maxamed Xaaji Yuusuf buu dhisayaa, ninkan Cabdul buu dhisayaa oo gafana u dhisayaa. Cabdul iyo walaalkii ka weyn iyo Aadan Barre Ducaalena way ishayaan. Waxaa la isku hayaa Aadan Barre Ducaale, waxaan in badan aad daawateen iyagoo ay ka cabanayaan MPs kasoo jeeda Wajeer iyo sidoo kale muxuu ahay kuwo kasoo jeeda Mandheera, kuwo kasoo jeeda muxuu ahay Marsabit. Oo xataa ayaamo hore waxay ishayeen Aadan Barre Ducaale governorka Wajeer County Jiir bay ishayeen.
Aadan Barre Ducaale maadaama uu la soo jabhadeeyey madaxweyne Ruto, wuxuu jecel yahay hal dabeecad buu leeyay sida aan maqlay. Haddii madaxda gobolka Waqooyi Bari oo dhan, xataa kuwa muslimiinta, xataa waxaan maqlay wasiir Joho inay isugu dhaceen oo ahaa ninkii labaad ee xisbiga ODM Raila markii laga soo tago ugu weynaa, oo nin culus ah oo yacni reer coastigo dhan ay ku taxan yihiin. Marka Aadan Barre Ducaale qofkii raba inuu madaxweyne Ruto ama madaxtooyada uu wax ka dhammaysto ama mashruuc uu madaxweynaha kala hadlo ama horumar uu kala hadlo, wuxuu jecel yahay baa layidhi in lasoo maro. Haddaada soo maray, waxaa layidhi Aadan Barre Ducaale waad isku dhacaysaan. Marka madaxdii Soomaalida ahayd ee gobolka Waqooyi Bari iyo kuwii muslimiintaba in badan ayay madaxweyne Ruto uga dacwoodeen Aadan Barre Ducaale oo ay dhaheen annagu ma doonayno inaan kuu soo marno Aadan Barre Ducaale. Aadanna maadaama ninkan saaxiibkii ah uu la soo jabhadeeyey oo xilal badan dartii looga qaaday, dhowr jeer xisbiye laga wada eriyey, oo madaxweynuhuna uu ugu abaalguday inuu wasiir ahaado, Aadan wuxuu jecel yahay in la soo maro. Marka halka cilad ee uu leeyahay wasiir Aadan Barre Ducaale waxa weeyaa layidhi madaxweynaha ayuu dadka ka sheemayaa, madaxda kaleo dhan wuu ka guulanayaa. Hadduu ku arko adoo madaxweynaha la fadhiya isagoon ogeyn, waxaa layidhi Aadan Barre Ducaale wuu xanaaqayaa. Marka ciladaas ayaa lagu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, horeyna u ahaan jiray xildhibaan laga soo doorto townshipka magaalada Gaarisa. Marka Faarax Macalin waxaan u malaynayaa wuxuu ka mid yahay dadka lagu adkeeyey ama inuu madaxweynaha uu la kulmo. Arrintaas ayaa waxay Faarax Macalin ku khasabtay in uu soo dhiso Cabdul iyo muxuu ahaay walaalkiina ah madaxa nabad sugidda ee dalka Kenya. Isla markaana Faarax Macalin inta uu madaxtooyada Aadan Barre Ducaale u mari lahaa, wuxuu doonayaa in uu u maro Cabdul Xaaji, Senator Cabdul Xaaji iyo walaalkii Nuuridiin. Dabcan halkaasaa la iska hayaa. Maxaan u fasirayaa? Waxaan rabaa Soomaalida kale ee Northern America, Yurub joogta iyo kuwa Soomaaliya jooga, Aadan Barre Ducaale iyo Faarax waxay isku hayaan in ay fahmaan ayaan doonaya. Marka Aadan Barre Ducaale wuu u jawaabay, boostigan uu soo qoray uu leeyahay libaax laydha jiifaan ahay oo shaarubaha saa u salaaxaya oo shaarubihiisa saa u maleegaya, cid daqsi iga duulin karta ma leh. Yacni geeraarkan ayuu soo qoray uu ugu jawaabayo Faarax Macalin. Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu doonayaa maadaama Ruto saaxiibkii uu yahay in loo maro. Nimankan kale ee Soomaalida ah ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda, siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari min Madheera ilaa Gaarisana, waxay doonayaan madaxweynaha iyo iyaga inaan loo dhaxaynin bay doonayaan. Waana sababta uu Faarax Macalin u leeyahay maadaama madaxweynuhu uu cod uu ka rabo gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida, yacni haddii dhibaatadan aad nagu hayso iyo madaxweynaha aad naga guulanayso ee aad naga sheemayso, Ducaalow, haddaad joojin weydo, Ruto laba ayuu u xilanayaa: ama adiga keligaabuu kuu xilan, ama codka gobolka Waqooyi Bari yaala iyo siyaasiyiinta kale ee kaa badan ayuu u xilanayaa. Halkaasaa la iska hayaa. Markaa halkaa ayaa la iska hayaa. Ilma adeerayaalowdee, siyaasiyiinta aan kusoo laabtay, Faarax uu number one-ka ka yahay ee ilmo Xaaji ilaa muxuu ahay Gafanajiir ilaa kuwa Mandera County, Cali Roba iyo Cabdulaahi Khaliif. Nima yahow, ninka waa saaxiibkii Ruto, saaxiib buu leeyahay, wuuna la soo jabay, sibuu isku xijinayaa inuu abaal gashtay buu isku arkaa Aadan Barre Ducaale Ruto isku arkaa mehe wayba tahay maadaama uu la soo jabaadeeyey. Marka maad iska martaan, maad ku maamuustaan odayga, maxaad uga tallaabsanaysaan? Haddii aad ka tallaabsataanna waa midka uu xanaaqayo oo siyaasi kasta oo ka tallaabsada oo aan isaga madaxtooyada u marin, Aadan Barre Ducaale wuxuu bilaabay musharax kale oo yacni muxuu ahay GB ah inuu ka garab dhiso oo uu kharash siiyo ayuu wacad ku maray. Marka odayga jabhadaynta uu la soo jabhadeeyey iyo jabka uu la soo jabay madaxweyne Ruto ha lagu xushmeeyo, ha lagu xushmeeyo. Kolley hal kalaan rabaa inaan arrintan aan ka sheego. Madaxweyne Ruto markii ay ku bateen dacwadaha iyo cabashada Aadan Barre Ducaale laga wado ee gobolka Waqooyi Bari ka imaanaya ilaa Mombasa County, Ruto de waa nin caqli badan, IQ-giis aad buu u sarreeyaa. Ruto marka wuxuu go-aan ku qaatay siyaasi kasta oo muslim ah ama Soomaalida gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda ah in yacni uusan ku xidhin in Aadan Barre Ducaale uu usoo maro. Soomaalidaas gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda sideedoo ula dhaqmaa. Wuxuu yihi albaabkaygu waa idiin furan yahay, Ducaalaha iisoo marina.
Ducaalena wuxuu u ballanqaaday niga, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay baa tahay, waad ila soo jabtay, aniga meel aan kaaga taga ma hayo. Haddii aan tagana waad ila tegi, haddii aan madaxweynaha Kenya mar labaad noqdana wasaaradaha, yacni midda eeda ah, ayaan wasiir kaaga dhigayaa, ayaan wasiir kaaga dhigaya." Marka Ruto wuu fahmay, ma doonayo codkan faraha badan ee gobolka Waqooyi Bari yaalla saaxiibkii Ducaale dabeecaddiisa iyo camalkiisa xun in uu ku waayayo. Ruto ma doonayo, wuuna fahamsan yahay. Marka dadkii wuxuu yidhi: "Albaabkay waa idiin furan yahay, Jiir haddii aad tahay, Faarax haddaad tahay." Muxuu ahaayey nimankii kale ee reer Wajeer, isna xildhibaan kaloo ay ishayaan baan arkayey, kuwo kaloo fara badan oo ree Madheeraag ka cabanayey. Niman yahow, wuxuu yidhi, "Aniga Ducaale iima soo maraysaan. Ducaalena waa saaxiibkay, meella kagama tegayo." Ducaalena wuxuu ku yidhi: "Niyahow, saaxiibkay baa tahay, haddaan noolaadana waad noolaan, haddaan dhintana oo aan tagana waa tegaysaa, laakiin inta aan joogo wasaaradda yani wasaaradda eeda ah ayaad wasiir ka noqonaysaa." Marka madaxweyne Ruto saasuu xaalkii u maareeyey Soomaalida gobolka Waqooyi Bari. Aadan Barre Ducaale saaxiib baan la soo ahaa Ruto, yacni laguma xidhin. Wuxuu yidhi: "Idinka iyo Ducaale waad ii simantihiin," ayuu yidhi madaxweyne Ruto. Ruto two term, Allah yacizak. Yacni waa nin fahansan dee, waa nin caqli badan, nin caqli badan oo wax isku garab wadi kara wey. Saaxiibkii inuu ku jisaaro oo uu ka tagana ma doonayo, maadaama uu xoogaa odayga dabeecad barakaysan uu leeyahay oo uu rabo qof alaaliyo qofkii rabo madaxweyne Ruto inuu arkaba inuu isaga soo mara ayuu doonayaa. Ruto inuu saaxiibkii waayana ma rabo, cidlo uu kaga tago. Shacabka gobolka Waqooyi Bari ee daacadda u ah ee waxay Wajeer ka dhigan aan ognahay, Madheere ka dhaydana ee ama muslimiinta guud ahaan inuu waaye ma doonayo. Waa la isku garab wadayaa, waa la isku garab wadayaa. Wasalaamu calaykum.